Bismillahi raxmaani raxiim. Casharadana waxaan ku duubaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo gabayo wadani ah oo aan rabno inaan kaga hadalno dhibaatadii iyo halaagii bulshooyinkii Soomaaliya la baafsiiyey. Gabaygan waa maanso aada u dheer. Waxaan isku daynaa inaan kusoo ururino taqriiban intuu ka qaatay 3 cajal ilaa 4 cajal. Balse hadda cajalkii koowaad baan bilaabaynaa. Waxaan cid kasta oo Soomaaliya, waxaa weeye waa suugaan qof kasta oo Soomaaliya dal kasta ha joogay qusaynaysa weeye magaca Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxay sii qusaynaysaa bulshooyinkii Soomaaliyeed ee ku abtirsanaysay jamhuuriyaddii burburtay iyo dadkeedii yay si gaara u qusaysaa. Waxaan ula jeednaa in aan ummadda Soomaaliyeed u tilmaanno wixii garashadaannada ah, wixii wanaagooda ah, aan uga digno taladaannada iyo garaadkaannaga xunkaa wixii dacati ku haya inaan taladaannada ka daysano. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii aan ku gafno inuu nooga dambi dhaafo, wixii aan ku saxannahayna dadkayaga Soomaaliyeed in Ilaahay garansiiyo oo ay santooda fahmaan. Marka wixii khalad ah ciddii ka dareentaana way noo soo sheegi kartaa. Haddii Soomaali qofkii dacadtii u soo jeeday haddii lala hadlana taasi dembi maahaan u malaynayaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan bogankoodaad ku bilaabaynaa cajalkii koowaad, qaybtiisii koowaad, baroordiiqdii Soomaaliya. Waa darxuma oy magaca baroordiiqday wadataa. Waxay ku soo beegantay shirkii dib-u-heshiinta Soomaaliyeed ee Indagaati ka socday Nairobi dalka Kenya. Waxaan ka mid ahaa abwaaniin laga martiqaaday meesha. Nasiib wanaag abwaaniintu qaybkii labaad bishii shanaad 2002dii markii aanu ka jeedinay afkaartii suugaaneed waa la joojiyey. Arrintaasoon xilli ay dagaaladayaashu ka dambeeyeen. Nasiib wanaag laakiin waan duubnay dadka Soomaaliyeed intaan ka gaarsiin karayna waan gaarsiinay. Bal qaybtii koowaad baan marka hadda bilaabayna oo darxumo ooy ah oo magaca baroordiiqda wadata. Asalka waa dabuu gabay markay damacda laabtada, asalka waa dabuub gabay markay damacdo laabtaadu, dareenka wuxuu qabo adoo daacad ugu muujin, jibnahaaga suugan markaad daduga sheegayso, murtii kugu daboolay markaad dibadda keenayso, murtii kugu daboolayd markaad dibadda keenayso, lama jiro dastuurka Ilaahay deexda maansaduye, dariiqeeda lama seejiyo dawga ku habboone, hal dal lagan dardug laguma daro amase deelqaafe. Dulduleelka waa laga ceshaa dulucan fiicnayne, kalmad dalab le oo kala dibi iman looma doorbidaae, lalaamana degdega oo xigmadii way da'weyn tahay. Dabcigiyo duruufa wakhtiguu soo daruurimayo, dordoorka wixii soo darriyey ee dadka u muuqda, adigoo la daawaday macnaha kuna daboolaya, waa inaad halkii doonanay dalab ku siisaaye. Aniguna dadaan jiriyo shanta buuga leexday, dadku tixu dhagaysiyo murtida ma aanan daynayne, doog iyo diraac baan tirsamaanso daba dheere, dan Soomaali baan kaga hadlaa door la gaadhabaaye. Damiinnimaa joogtiyo waxay garasho diidaaye, habartay waxaan damacsanahay inaan dadaalaye, socdaan jiro inay baylahdan diidaya weli. Ragigaba daaweynina hortay wou soo digay e, abwaaniintu kama aynan dangabaya doroone, kamana daaline way wadaan daanu tilmaankiiye.
Waxay weliba sii doonayaan inay daweeyaane, dad baan jirin damiirkooda ay deeqi waanadiye. Dad baan jirin damiirkooda ay deeqi waanaduye. Waxba yaanan kugu daalin, waan dayni arartiye. Waan ka dagan dosiyo duudan dheer oo doqdaan imaane. War duuduubi maayo ee eega waan dooxi faalladaye. Dulucdiyo ujeeddada haddan aadu daahirin. Soomaalay dalleen baynu nahay doorkan maantaaye. Darxumo iyo daal baan qabnaa, dacasna noo dheere. Dakhar dadu ku yaal baan nahay oo dhiigu daadaniye. Daday duumahaysaan nahay oon cidu ka daaweyne. Dakhtar badan lahaynoy jiranaa daashataan nahaye. Inay darajadeenni lunto dugmay sharafkeenni, dadka uma ekine waynaga noqonnay doorsoone. Docda kale dabbaa inagu shidan 10 diraacoode. Dayr iyo guyaalaan sidii dooxu gubanaye. Duur qaraf la sudhay baan nahay oo damal ka qiiqaaye. Mana damine ololkeenni wuu sii dallacayaaye. Sidaa iyo daraaddeed markaan daalka jira eegay, anigoo dabiibuga socdiyo inay wax daawayso, waxaan doortay deelaydan dheer inaan dareersaaye. Waxse jira six lagu diirsadoon cadha ku duubnayne, iyo gabay naflaha deeqa oon muruga daarayne. Tanse waa shucuub lagu digto dacadkii loo geystay, bulsho aaya loo diiday iyo noloshii dunida. Soomaalida dabkii lagu guriyo say u duubayowday. Rag u daran dadweynahan markuu diirtay hilibkoodii. Daa'imaha dhawaaqiisii iyo ooyintii dumarka, ilmadooda di'i weeye iyo tanu garoor diiqe. Ilmadooda di'i weeye iyo tanu garoor diiqe. Warwaadoo qalbiga dhaamisiyo ciilla daashaday e. Waa caraa duqowdiyo xanaaq dad dumarku muujeene. Xumad daran dubkaygana gubto aad u sii darartay. Xanuunan damayn iyo miday duuma iiga keentay. Dacarteedii weyiyo dhib aan dacmatagayaaye. Duba madaxa laygala dhiciyo dakhar la ii geystay. Dildilaaci iyo boogtiyoon layga daaweynin. Darbad nabarkii lagu sii dhuftoo danaqday weeyaane. Sidaa iyo darteed baynu nahay dadan abuurayne. Darar male xiskaygu baryahan oo ma dooranaye. Wardoog bay fahmadii weydayo waa dac gurankaase. Caqli daamurfuliyo garaad aad u daaxalaysay. Ra'yi doona muuqaal dallagan garasta doorsoontay. Dabcigaa qof yeeshanahayo waan dadaysnahay. Ha yeeshee aflabo daallaban hadalka daalayne. Anunba daruuryami hayoon daynin maansada e. Maba jiro fariimahanan diri dunu bahaniye. Dakal iyo qarqoor meel ahoo weliba dowdheera. Duleelka salkiisiyo qof galay dalow ka hooseeya. Oo dhiila'aan maqal dadkuba soo dalluuminaya. Oo diraya qaylaanahay oo wanjananiye.
Diraya qaylaanahayo wandanaaniye. Kol hase kolkii haddaan diyaar loo ahayn diridda sugaanta, ma daboosho maansadu halkii dowga u ahayde. Sidaa iyo daraaddeed murtidu dirimaad malahe, dadkan kula hadlaynana dhaguhu uma duleelaane, ha yeesheese wayskaga dugdugitaan diyaarsaday. War maantana waxaa igu dirxiyey curinta deellaydan Soomaalida dijaalada qabsaday say u dabargoyni, waxu daran wax uga sii darani suu u duubanayo, dabci jaahil shacabkii siduu ugu degdhegayo. Dabci jaahil shacabkii siduu ugu dogdhegayo, siday ugu durdurin jaayirin diinta wada goysay, dalladii Ilaahay badhaan dib u rajaynaynin, oo deeqdiye bahay ka qaday sudamuga siiyey. Waro deeqdiye bahay ka qaday sudamuga siiyey. Dadkii naarta loo qoray shacbigiisu ugu damalayni, bardafiray daliilkii sharciga siday u dowdhaafin, bar ka dubay dariiqii nabiga oo doc uga baydhay, digniintii rasuulkii barduray oo iskaana diiday. Allaahumma salli wasallim wabaarik caleyh. Mooryaan dabeecadii Islaam daba martoo dhaaftay. War mooryaan dabeecadii Islaam daba martoo dhaaftay, hadday dowlad kiristaana tahay ama dad iimaan leh, diinlaawayaal ooga daran duul walboo idilba, siday damiin uga noqdeen danii Soomaali, markaan dayaba dirkiyo jirka lay dilaacin. Dabcigiiyo damiirkiyo xiska qaadi daran jire, dareenkay gilgilanoo garashada noqoni doorsoone, labtaasiga i noqon dhuuxay dindini oo dubkay huriye, jiirkiyo hilbay dubniseeduhuna way dubaaxiniye, dulligiyo darxumada dhacdiyo diibta lay saartay, igu gocoshadeeday indhuhu dhibic darooraane, daymada xusuustay ilmadu iga diliqlayune. Kolkaasaa wax igu duugan iyo doogu qaraxdaye, calool xumadaan darisnay iyo murugada dowrtay, gabaygan ku duuduubi jiray docaha uurkayga, murtidan daboolaayayeen dagayay een aasay, daaqadaha halkan ugu xidhay guriga sugaanta, dibiriyo intaan ciil dartii dib ugu hayn waayo, war waayuhu sixuu soo dirqiyey oo dibna ha keenay, duruuftiina qasbaysay waataygan doorkanaaye. Duruufiina qasbaysay waa tan dalluuminiye, hayeeshee dabeebtiyo tixdiyo curinta geelaydan, uma tirin lay daawadiyo aan dadkaysbara ee, uma tirin dabaaldegid aroos loo durbaantuma ee, uma tirin dawayliyo inaan dheel ku daadihiine, dalxiis kagama qaybgelihayo ruga damasaadeen. Dalxiis kagama qaybgelihayo ruga damasaade. Danqashaan lataana jirto layska daynayne, danaaniyiyo muusanowgu waa dacar i haysaaye, kudaafeetan maaye tantadi waa darxuma oy kudaafeetan maaye Taadi waa darxumo oy. Waayahay, waxaan ku xijisiinaynaa qaybtii labaad ee isla baroordiiqda lahayd oo ah Warbaldayac.